Inta aanan isguursan ayaan gogoldhaaf samaynay. Uur ayaan yeeshay, 14 beri kadibna waan isguursanay. Reerkaygana uma aanan sheegin. Marka aan dhalay kadib baan aabbahay ka codsaday in meherka lagu celiyo, waana lagu celiyey. Hadda Alle maahee cid kale nama oga. Sheekh, maxaan sameeyaa? Noona soo ducee.
Abaha marka oo dhehaysa maku weydiinin?
Horta maxaan samaynaa? Waxaa laydinka rabaa ilaah inaad toobad keentaan. Faaxisho iyo dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn qaar ka mid aad ku dhacdeen. Zinadu waa faaxisho. Marka labadiinaba towbad baa laydinka rabaa Ilahay inaad u soo noqotaan. Marka labaad, ilmaha sidaa ku uurgalay ee horgalka ah, ninkani ma dhalin, loogumana abtiriyo, mana dhaxlo, carruurtiisana maxram uma ah, waa garac. Hooyadiibuu ku abtirsan, abtiyaashii xaggooduu aadi, laakiin ninkan shaqo iskuma lahaa. Masaladaas waa inay saa u caddahay, wax la qarqariyo ma jiro. Ilmo garaca abtirna ma leh, orgigan biyaha meesha ku daadiyeyna shaqo iskuma laha. Masaladaasna waa inay saa u caddahay oon carruurtiisa lagu darin. Mas'alada labaad, guurkan gadaal ka yimid iyadoo uur leh guurka dhacay cala raajix ma saxsanayn. Markay umushay kadib guurka la guuriyey baa saxa. Haweenaydu hadday zino gashana, mid iyadoo kale oo zaani ah wuu guursan karaa. Wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Waa laba zaaniyo way isku habboon yihiin. Azaani almajluudu laa yankixu ilaa mila bnu sal lay slam. Zaaniga la jeedlay mid isagoo kale ah unbuu guursan bu Rasulku sal lay slam. Marka shimbirba shimbirkiisu la duulaa, soo maha? Yani waxa weeye waa tii aayaddii qisadii lagaga hadlayay Ummuna Caaisha radia allahu tacaala canhuma, been abuuradkii lagu sameeyey. Qisadii markii la khatimayey waxaa lagu khatimay, maxaa lagu khatimay? Alayibaatu.
Saa-iilkan kale wuxuu leeyahay, imaamkii ayaa ku sujuuday meel aan sujuudu tilaawa ahayn, wuu ismoodsiiyey, ee ma ku raacaa mise waan ka haraa?
Imaamkaaga haddii uu galo khalad ay salaadu ku burayso, ku raaci mayso. Hadduu galo ismoodsiis laakiin aan salaadda waxba yeelaynin, waad raacday. Shay sunna ah buu ka tegey oo aan salaaddu buraynin ama waajibba dheh, fuqahada qaarkood say u yaqaanaan, waad raaci, ka hadhi mayso. Shay aan salaadda buranaynin buu ku khaldamay, waad raaci. Haddii aad baraarujin kartana waad baraarujin. Nabigeenu sal lla alay slam waxaa inoo sheegay haddii imaamku sahwiyo oo u khaldamo, subxaan Allahi dhaha si uu garto inuu khaldamay. Dumarkana waxaa la yidhi inay muxuu ahay tasfiiqa sacba inay isku garaacaan si uu u fahmo. Marka waad baraarujin, laakiin ka goosan mayse, ka goosan mayse. Wixii khalad ee salaadda dhaawac u geysanayana ku raaci mayse. Wallahu aclam.
Saa-iilkan kale wuxuu leeyahay, culimo Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed qaarkood waxay fatwoodeen in dagaalkii Xamaas ay ku qaaday Yahuudda qaldanaa, maxaa yeelay isku awood maahan, dhibkii Yahuudda soo gaaray waxaa ka badan kan shacabka Falastiin soo gaaray.
Yaa culimada Soomaaliyeed waxaa fatwooda? Waxaas wax jira maaha, leanno nabigeena sal alla alay wasalam siira
Shayda waxay tahay, anoo yar bay hooyo iyo aabbo kala tageen. Hadda waxaan jiraa 25 sano. Hooyo nin kale ayaa guursaday, waxna uma ay dhalin. Haddaan hooyo ku qanciyo inay ninka iska furto, aabbe iyo hooyana aan isku celiyo, miyaan ku dambaabaya?
Masalo isa saaran waaya. Masalada koowaad, hooyo ma ku qalqaalin karaa inay ninkan iska furto? Jawaabtu waa maya, leanna waxay xadgudub ku tahay hooyo ninka qaba, waxay xadgudub ku tahay guri muslim oo dhisan dumintiisa waana shaqada shayaadiinta iyo saxarada. Yufariquuna bayna almar'i wa zawjihi, soo maa? Saaxiriinta iyo shayaadiinta lagu yaqaana inay ka shaqeeyaan guri dhisan dumintiisa. Waa midda labaadee, inaad hooyo dirdirto inay ninka iska furtaay waxaa ku cad xadiidka nebiga sal alla alay wasalam. Rasuulku yidhi: "Laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha aw cabdan calaa sayidihi." Naga mid ma aha nin haweenay dirdiray oo ninkeeda ku diray, ama addoon sayid addoon intuu diray sayidkiisa ku diray, naga mid maaha buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka wax xaaraan reer isqaba in aad ka shaqayso ood isku dirto say isu furi lahaayeen, hooyadaana ha.
Haddaad aragto ummad wakhtigeega u badan uu maalaayacni ku baxaayo, uu macsiyo ku baxaayo, uu shahawaad ku baxaayo, way tidhiyo uu yidhi uu ku baxaayo, waxaa calaamo u ah ummaddaasi markhaatima doonto ah Ilaahay baa ummadda u cadhaysan baa layidhi.
Ilaah waa noo caroonaya.
Ummadda Ilaahay uu raalliga ka yahayna wakhtigooga ayaa u nidaamsan. Lidaalika wakhtigeenna aan nidaaminno, oo culummadu waxay idhahdaan gelinkaa horena arsaaqad xalaala u foofa, oo xilliga qofka muslimku arsaaqada xalaasha uu ka shaqaysanayo ayada laftigeega qofka ajar baa loo qoraa. Man talaba addunya xalaalan isticfaafan cani almas'ala wa sacyan calaa ahlihi wa tacatufan calaa jaarihi, haa, qofka u kallaha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam Shaqo xalaala isagoo bini aadam baahidooda siduu uga dhowrsoonaado u kallahay, reerkiisana maaragtaane uu maaragtaane baahida bini aadamka uga daboolo, oo masaariiftoodii Ilaahay uu waajibka kaga dhigayna uu u keeno, jaarkiisana ciddii tabaalaysan uu arkana uu maaragtaane uu ugu naxariisto, wax ka siiyo, qofkaasi qiyaamaha wuxuu la kulmaa Ilaahay oo raalli ka ah rasuulku.
Calayhi salaatu wasalaam.
Wiilasha iyo dadkaad mas-uulka ka tihiin u guuriya. Kuwii aan ragga lahayn ee dumarka ah eed mas-uulka ka tihiin, war u guuriya oo aqallada iyo heera u dhisa. Waxaa ka mid a arsaaqda waxyaabaha lagu helo guurkaa ka mid a inaad guursato oo aadan iskaabulonimo isku ilaawin.
Ka waran. Arsaaqada Ilaahay kuwaas.
Ilaahay baa ku caawinaya haddaad guurba damacdo, subxaanahu wa tacaala. Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraa'a, maxaa ka dambeeya? Yugnihim allahu min fadli wallahu waasicun caliim. Kuwii aan ragga lahayn ee dumarka ah eed mas-uulka ka tihiin, war u guuriya oo aqallada iyo heera u dhisa xalaal ah. Wiilasha iyo dadkaad mas-uulka ka tihiin u guuriya. In yakunuu fuqaraa'a, hadday yihiin kuwa saboola, yugnihim allahu min fadlih, Ilaahay baa fadligiisa iyo deeqdiisa iyo risiqiisa ku deeqaya o u furaya. Wallahu waasicun caliim. Rasuulkuna muxuu yidhi sal alla alay wasalam? Saddex Ilaahay baa caawiya. Saddexda maxaa ka mid a? Ka guursaday ee doonaya guurka xalaasha ah inuu ku dhowrsado, taranna ka helo, ku asturmo, Ilaahay baa caawinaya buu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Guurka waxyaabaha risiqa lagu helay ka mid tahay ee qofka muslimka ah ay muhim tahay.
Xadiidka saxiixa nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: addoon baa dembaabay. Markuu dembaabay buu yidhi: Rabbigay, Rabbigayow, waan dembaabay iyo ii dembi dhaaf. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: addoonkaygii wuu dembaabay, wuxuuna ogaaday inuusan jirin cid kaloo dembiga dhaafi kartoon aniga ahayn, waan u dembi dhaafay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Isla addoonkii markii dembigii loo dhaafay haddana ku kaluu galay.
Bini aadan aan nahay.
Markaasaa haddana wuxuu yidhi: Rabbiyow, waan dembaabay, ii dhaaf. Alla wuxuu yidhi: addoonkaygii waa dembaabay, wuxuuna ogaaday cid kaloo dembigaa dhaafi karta inaysan jirin aniga mooye. Hadduu i weydiisay inaan u dembi dhaafana waa u dhaafay. Haddana mar saddexaad buu ku noqday sidii oo kale, sidii oo kaleu haddana u soo noqday: Rabbi ow, dembi baan galay. Haddana Rabbi waa u dhaafay tabaaraka wa tacaala. Mar afraad buu ku noqday haddana.
Bini aadamka waa kadeed. Markaasuu haddana yidhi, "Rabbiyo, waa ikan." Haddana Alla wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, "Wixii hadda ka dambeeya waan kuu dhaafay waxaad samayso."
Allahu akbar.
Maxaa laga wadaa? Waxaad doonta samee maa laga wadaa? Maya, intaad soo noqonayso, toobad keenayso, dembigaad gelayso waa dhaafayaa waa.
Bal ka waran.
Adiga miduun iska ilaali, intaad dembiga gasho ha sii wadanin, soo noqo.